والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Cibaadooyinkaynu gudanayno bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba waxaa ka mida qiyaamu leyl, salaada aynu u taagannahay habeenkii, oo saacadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga u gaar ahaa. Waxaynu ogsoonnahay boqor waliba shaqaalihiisa wakhti buu ka rabaa, oo qofku hadduu cid boqora u shaqeeyo oo uu ka amar qaato, saacadaa lagu leeyahay, maalan 8 saacadood oo kale, laba sideedaadna isagaa leh, sideeduu seexda iyo sideeduu shaqooyinkiisa qabsado. Waxaad ka warantaa sideeddaa hadduu qofku dayaco, mushqaayadiiyo uu doono mushahar, macquul miyay noqonaysaa? Maya. Waxaad ku mushahar qaadan lahayd maad soo shaqo tegin weeye. Haddii uu afar yimaadana waa laga goostaa, oo waxaa la yidhaahdaa wakhtigaagii barh baad shaqaysa. Ilaahay saacaduu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Cibaadooyinka faral iyo sunnalana saacadahaasaynu gudanaynaa. Ma qiyaastee weli faralkaa salaadaha inta aynu wakhtigaynu gudanayna ma taqaanaa intuu yahay? Waxaa laga yaabaa inuu maca sunnaha noqdo 15 daqiiqo. 15 daqiiqana waa dadka sunnaha tukada weliba. 15 daqiiqo marka shan salaadood lagu dhuftana waa imisa? 75 daqiiqo, waa saacad iyo rubuc. Intaa Ilaahay miyaynaan waxba ugu darayn? Ilaa wakhti buu leeyahay aynu ku xaqiijinayna addoonnimadiisa, inaynu addoon u nahay. Sidaa daraaddeed dadka saalixiintee waa wanaagsan, ambiyadu ay kow ka ahaayeen, wakhtigoodu faralkoo qura kuma egayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay afdalu salaati salaatu Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Salaada qiyaamuleylka waxa u wanaagsanayd salaaduu Nebi Daawuud tukan jiray. Kaana yanaamu nisfa alleyli huma yaquumu thulutha alleyli huma yanaamu sudusa. Habeenka nuskiibuu seexan jiroo 6 saacadood ah, thuluthkii waa saddex meeloodoo meel ayuu qiyaam u taagnaan jiray oo 4 saacadood ah, labada ka dambeeyana wuu seexan jiray. Marka 4 saacadood buu sunnaha siin jiray. Salaadtaasaa u wanaagsan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Afarna waa laga yaabaa inaynaan karine, laakiin haddaynu saacad iyo badh uun Ilaahay sunnaha siino waa dadaalnay. Markaa bal faralka in qadarka lagu darayaa uu qiyaasnaada aad bay muhiim u tahay. Cibaadadaasi fadli bay leedahay qiyaamuleylku. Ramadaan oo qura kuma ega, hadday taraawiix tahay, witrigii, tahajudkii, waa habeenkii salaada la tukadee loo yaqaano qiyaamu leyl ama salaatu leyl. Waxay leedahay fadli fara badan oo nusuustu ay sheegtay, axaadiidii aayadahaba. Ilaahayna wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala markuu xusayay dadka jannada mutaystay: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dheegoodu ama dhinacoodu dhulku ka dheeraan jiray habeenkii oo cibaadaday badin jireen. Mar kale wuxuu tilmaamay kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkiiba in yar seexan jireen, wakhtiga saxarka loo yaqaana suxuurtana Ilaahay bay dembidhaaf weydiisan jireen. Xadiidkan saxiixa ah ayuu nebigu inoogu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam faa'iidooyinka ay leedahay qiyaamu leyl, inibaa Ilaahay habeenkii la ishortaago oo lala faqo oo addoonku hortiisa uu istaago isagoo marti u ah. Faa'iidooyinkaa waxaa ka miduu nebigu yidhi: calaykum biqiyaami alleyl, habeenkii inaa cibaado isu taagtaan ku dadaala.
Salaadaasi magacay doontaba ha lahaato. Fa innahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii idinka horreeya waa dhaqankoodii, oo salaatuleylku soo jireen bay ahaydoo nebiyada iyo saalixiinta iyo dhaqankooda ahayd. Waa qurba. Faa'iidada labaaduu nebigu ku sheegay waxa weye Ilaahay bay kuu dhowaysaa cibaadadaasi. Waa makfara, dembigaana Ilaahay uu kaga dhaafaa dadka. Waa manhaah, dembigaanay kaa hor joogsataayoo ay kaa duudaa. Waa madrada lidaa'i can iljasad, siyaadadaasi in habatat haadihi ziyaada, jidhkana cudurka ayuu Ilaahay kaga badbaadiyaa, ile cudurkiiyo caafimaadkaba isaga ayaa keena. Faa'iidooyinka aynoo leedahay waxaa ka mida jannadii qiimaha badnayd ee quruxda badnayd aynu raadinaynay waa sababaha lagu helo. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inna fi ljannati ghurafa, jannada waxaa ku yaala guryo. Dusha qofka joogaa guduhu arkaya, qofka gudaha joogaana dabaddu arkaya. Waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guryaha ayaa iska leh? Markaa wuxuu idhi, liman ataaba alkalaam wa adcama adacaam wa sallaa billeyli waannaasu niyaam. Qofka hadalka wanaagsan ee aan afka xumayn, ee akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisu ay fiican tahay, hadal fiican inuu ka soo yeedho, qofka raashinka iyo dacaamka bixiya, qofka habeenkii Ilaahay ishortaago oo salaad u tukada iyada oo dadka kale ay iska seexseexdeen, ay iska hurdaan. Waxaa ka mida sharafta iyo gobonnimada iyo qiimaha Ilaahay agtiisa waxyaabaha lagu helayo weeye, waa faa'iidooyinkiisa. Sidaasuu inoo sheegay xadiidka nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xasanka ah. Wuxuu idhi, malakul Jibriil baa ii yimi, oo malaggii ugu fadli badnaa malaa'igta ah, waana mucallimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa khayr kale u sheegayay. Wuxuu igu yidhi, iclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas. Waxaad ogaataa qofka muuminkaa sharaftiisu, sharafta iyo gobonnimada qiimaha badan ee Ilaahay agtiisa tayada lihi, waxa weeye qofka Ilaahay habeenkii u cibaadaystoon Ilaahay ilaawin oon ka seexanin. Taasaa sharaftu ay tahay. Qofka cisigiisa iyo gobonnimadu xagga dadka agtoodana waxa weeye inuu waxooda u daayo oo su'aalahooda iyo shaxaadkooda iyo baryadooda iyo baahidoodaba uu iska daayo, istiqnaa uu isku dayo inuu kaaftoomo. Taasaa gobonnimadu ay ku jirtaa cinda Allaahi wa cinda annaas haddaad doonayso. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka dhiiri gelinaya xaggan cibaadadan habeenkii, inay dadku derajooyin yihiin oo la kala dheereeyey. Qof waxaa la yidhaahdaa waa daakir weeye, qof daakir, mid Ilaahay xusuusan, waa ka 10 aayadood iyo wixii lamida ku cibaadaysta habeenkii. Qofna qaa'im baa la ydhaah, aman huwa qaanitun, qaanit baa la ydhaah, qaanit, aman huwa qaanitun aanaa alleyl, waa ka 100 aayadood iyo wixii lamida habeenkii ku cibaadaysta. Qofna muqandir baa la ydhaah, kayd weyne, kayd badan buu dhigo, waa ka 1000 aayadood iyo wixii la mid ah ku cibaadaysta. Dadku marxaladahaasay marayaan. Xadiidkaasina waa saxiix sidaa tilmaamaya. 1000 aayadood qofka akhriyaya, bal ka war habeenkii ay isu taagaya cibaado, waa saacado. Qiyaamu leyl, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo howlo badan ku jira kama tegi jirin, xataa markuu safarka yahay. Waa madaxweynihii muslimiintu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo hogaamiyihii arrimaha iyo mashaakilka oo dhan loola imanayay. Waxa uu ahaa hogaamiyihii dagaalka. 93 col buu nebigu abaabulay 10kii sane ee Maka uu joogay. 50 sariyo, sariyadu waa colka gaadaha ahee ama sahanka ah ee diyaarsan, iyo 43 dagaal oo 18 ka mida isaguu hogaamiyey oo 9 ka mida uu gacanta ka dagaalamay. Bal ka sheekee markaad u qaybiso 10 sannadood ama 9 sannadood, dee sanadkii waxaa ku soo hagaagaya in ka badan 10 dagaal. Kaanuu fursaanan binnahaari wa rubaanan aw cubaadan billeyl.
Habeenkiina waa fardafuul iyo mujaahidiin, maalintii oo dhan baan leeyahay, habeenkiina saasay Ilaahay u hortaagayin subxaana wa tacaala. Waana mucallimkii jaamacadda iyo qur'aanka iyo intoo dhanba ummadda u dhigayay, waana aabbihii ummadda oo intaasoo ooriyaabuu horkacayuu hogaaminayay. Waxaynu uga jeednaa, haddaad odhan lahayd howlbaa igu badan, bal ninka waxaasoo dhan waday ka war. Caaisha waxay leedahay wakhtigii dambe nebigu xanuunadaa ku batay xiina xadamahu nnaas, markay dadku burburiyeen. Waxaasoo howlaha uu haye daraaddeed buu la burburay nebigu, markaasay xanuunadu ku bateen. Sidaa daraaddeed asxaabta wuu daalin jiray. Cabdullah Xudayfatu bnulyamaan wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waan ku daba tukaday, markaasuu bilaabay Baqara, markaasaan isli wuu dhammaynayaa, taas markuu dhammeeyaa buu rukuuci doonaa, wuu sii waday. Haddana wuxuu ku xigsiiyey Suuratu Nisaa oo berigaa ku xigtoo ka horraysa tartiibtan ka hor. Kolkaasaan isli Suuratu Nisaa markuu dhammeeyaabuu rukuuci doonaa, wuu ku xigsiiyey Aalu Cimraan buu galay. Saddexdii suuradoodba uu dhammeeyey. Dabeetana iyadoona waxbaba ku noolaynoo naftu hayso, waa ragcad keliya ayuu rukuucay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka kale ee saxeexaynka ku sugan min xadiidi Cabdilaahi bni Mascuud, isaguna wuxuu leeyay nebigaan ku daba tukaday, salaadii buu galay, waan daalay, xataa hamamtu biamrin suu, jeeroon doonay arrin xun. Maxay ahayd baa lay arrinta xumi? Dee markaan daalay baan doonay buui inaan ka goosto Nebi Maxamed salaadii oo aan iska salaama naqsadayla, waan daalay. Markaa rasuulka aynu doonayno inaynu jannada kula rafiiqno waa ka sidaa u dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa radia allaahu canhu ee gabayaaga nebiga ahaabaa nebiga waxyaabuhu ku ammaanay waxaa ka mid ahaa inuu habeenkii cibaado badnaa. Waxa uu leeya yabiitu yujaafii janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Habeenkii dhinaciisu dhulka ma qabanayo diinlaawayaashu marka ay hurdo daraaddeed fuuraan ay aada u seexdaan. Qiyaamu lleyli fii xayaati asalaf, bal si aynu ugu dayanno dadkii saalixiinta asxaabtaba ka sokeeyeyba. Haddaad odhan lahayd nebigu waa rasuul Ilaahay, asxaabtana nebigaa gacantiisa ku tababarayoo waa marmuuqiinoo dadkay ka horreeyaan, bal dadkii ka dambeeyey siday u cibaadaysan jireen ayaynu maqaaladan soo qaadan doonaa si ay u noqoto mid aynu ku dayanno. Imaamka la odhan jiray Xasanulbasri ayaa waxa uu leeyay: lam ajid shay-an min alcibaadati ashadda min alsalaati fii jawfi alleyl. Waxaan cibaado iigu darnayd buu ihi cibaadada habeenkii laysu taagayo wakhtiga nafta hurdada jeceshahay, laakiin haddana naftaydii waan ogolaysiiyey ilaa ay jeclaatay xiisaysay. Abuu Cuthmaan Annahdi waa dhammaantood taraajimkoodu waa maktuub iyo taariikhdoodu, waa raggii lagu dayan jiray ee cubbaadda ahaa, cibaadada badnaa. Waxa uu leeyahy: tadayaftu calaa Abi Hurayrata sabcan, 7 habeen baan reer Abi Hureyre marti u ahaa. Marti cunno maahee, waa marti cibaado, oo wuxuu doonaya inuu cibaadada ka martiyo oo bal siday u cibaadaysanayaan uu ka koobigareeyu eegto ayuu ugu raagayaa. Ma aha nin doonaya inuu waxay haystaan wax ka cunuu ka nafaqaysta maaha, quutulquluub buu doonayaa. Waanu fiirsaday fiirsadayoo waxau idhi: fa kaana huwa wa mra'atuhu wa khaadimuhu yaqsimuuna alleyla halaatha. Isaga iyo xaaskiisa iyo shaqaalihiisu habeenkii saddex bay u qaybsan jireen, sida xoolaha loo ilaaliyo ama waashmaanku shaqada isu beddelaan ama gaadhku ay isu beddelaan, sidaasoo kale ay ahaayeenoo la ysu dhiidhiibayay. Saddex bay u qaybinayaan, midiba dhowr saacadood buu wadayaa, markuu dhammaystaabuu ka kala toosinayaa, markuu kaasina dhammaystaabuu ka kala toosinayaa. Qolana waa xagga hore, qolana waa xagga dhexe, qolana waa xagga dambe. Habeenkii sidaasay u cibaadaysan jireen buuri. Daawuus ibnu Kaysaan waxa uu ahaa caalimkii iyo muxadidkii iyo faqiihii Maka, waxaan leeya Yaman. Waxa uu isaguna ka soo boodi jiray habeenkii inta uu isaguna weyse qaato Isagoo aad u degdegaya ayaa wuxuu odhan jiray: "Dayara dikru jahannama nawma alcaabidiin." Waxaa hurdadii ka kaxeeyey dadkii cibaadaysan lahaa xusuusta jahannama. Ninkii jahannamo xusuusani sii hurdi maayo oo sii seexan maayo, ayaa uu odhan jiray. Midhka ugu dambeeyaa waxa uu ahaa dhaqankii uu lahaan jiray ninkii la odhan jiray Zamcatulcaabid, oo isaguna qolyaha cibaadada caanka ku ahaa. Habeenkiibuu muddo dheer tukanayaa. Markay wakhtigaa saxarka gaadho, labadiiyo wixii ka dambeeya, ayaa yunaadii biaclaa sawtihi, cod dheer buu xaafadda uu joogo dhexdooda xaafaddaasuu ka dhawaaqi jiray. Markaa wuxuu odhan jiray: "Yaa ayuha arakbu almucarisuun, akulla haada alleyli tarquduun, alaa taquumuuna fatartaxiluun?" Fayusmacu min hunaaka baakin wa min hunaaka daacin wa min hunaaka mutawadi. Faidaa dalaca alleyl, dalaca alfajru, naadaa cinda asabaaxi yaxmadu alqawmu assuraa. Markuu isagu dhammaystaabuu dhawaaqayaa. Markaa wuxuu leeyahay: "War dadkiinani miyaa hurdaysaanuun? Ilaa safar baa ku jirteene, miyaydaan geedigii gelaynin oo waa gelin dambe habeenkiiyo, miyaan la guurayn?" Macnaa safarkii aakhiruu tilmaamaya. War miyaan la guuraynin buui, miyaa la jiifayaa? Ila geedibaa lagu jiree. Markaa halkan waxaa laga maqlayaa dadkii oo salaadii usoo wada kacay, rag iyo dumaroo, midina waa weysaysanayaa, mid kale wuu ducaysanayaa, mid kale waa ilmaynayaa. Saasaa lagu wadayaa ilaa waagu uu dilaaco. Marka salaadii subax la gaadhana waxaa odhan jiray: "Yaxmadu alqawmu suraa." Colkii soo kaakacay haatan way mahadiyeen guuragalkoodii Ilaahay xaggiisa ay geedigiiyo guuragalka u ahaayeen. Intaasaa kelmaddaa 15-ka ama 16-ka daqiiqa aynu ku qaadan doonnaa. Wixii kalena kolley waa waxyaabo u baahan, waa fanni, waa cibaado u baahan sida shaqooyinka kale loogu dadaalo in nafta loo qabadsiiyo oo ay u soo hanuunto habeenkii oo ay u soo kacdo. Marka Ilaahay baan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo taraawiixda iyo qiyaamuleyl, Ramadaan iyo kayrkiiba, dembigeennana uu dhaafo, darajooyin fiicanna Ilaahay uuna siiyo, waxaynu ku faraxnaa adduunye iyo aakhirana inagu arsaaqo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wasubxaana rabbik